Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dowladda dalka Kenya oo qaaday tallaabo u muuqata in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan, iyadoo dhanka kalena soo magacowday safiir fadhiisanaya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay maamul goboleedyadii xiriirka u jaray, isagoo fariin toosana u diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa odayaashii dhaqanka ee beesha Dhulbaante ee ku wajahnaa magaalada Laasacaanood gebi ahaanbaa ka celiyey, mamnuucayna in ay gaadhaan magaalada Laasacaanood oo odayaashu ay ku lahaayeen shir looga arrinsanayo xaaladaha gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, iyo weliba dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laasacaanood ee ay geysanayeen ciidamada Somaliland. Xiisada gobolka Gedo oo weji kala yeelatay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo uu horay ugu eedeyn jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kacdoonkii shacab ee looga dhawaaqay gobolka Banaadir oo fashilmay iyo arrimo la yaab leh oo ka hor imaaday in kacdoonkaasi uu ka qabsoomo gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena xiisad xoogan ay ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo watay tigniko halkaasi oo weerar uu ku qaaday goob ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan, waxaana istuuriyahay ugula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santaag.
Aynu ku bilowna, dowladda dalka Kenya waxa ay qaaday tallaabo u muuqata in Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan, islamarkaana ay magacowdayba safiirka magaalada Hargeysa u fadhiisanaya dalka Kenya. Bal maxay tahay tallaabada madaxweyne William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, uu qaaday ee u muuqata in Somaliland ayba tahayba dal madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Soomaaliya?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tallaabadan dalka Kenya ay qaadeen maaha markii ugu horreysay oo waddan jaarla waddanka Soomaaliya uu qaado tallaabooyin noocan oo kaleeta. Xalayta waxaanu ka sheekaynay dalka Ethiopia inuu gebi ahaanba safiiriyo qunsullo uu usoo magacowday shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay, marka laga reebo maamulka Somaliland. Horeyna waxaanu ogeyn dowladdii hore Uhuru Muigai Kenyatta inay safiir u magacowday Jubbaland iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland, ooman ogeynba in Axmed Madoobe uu ahaa 49-ka county ee markaasi Kenya ay ka kooban tahay midka 50-ka ku ah. Markaad fiiriso marka xaaladaha ay wadaan wadamada jiiraanka ama wadamada dariska la wadanka Soomaaliya, waa mid markaasi u muuqda inay Soomaaliya mar walba xaaladeeda iyo deganaanshaheeda ay dab ku sii shidayaan. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar badan ayay dalka Kenya kala hadashay faragelinta qaawan ee markaasi ay ku hayso iyo sidoo kaleeto in wadanka Soomaaliya ay ula tacaamusho wadan madax bannaan. Laakiin arrintaasi waxay dhalisay in labada wadan ay safiirada kala qaataan, sidoo kalena xiriirka labada wadan gebi ahaanba uu gawaabsi galo 5-tii sane ee ugu dambeysay, ayadoo weliba la arkaya marar badan dalka Kenya iyo weliba Soomaaliya oo calaqaadkooda uba gaadheen mararka qaar gacanka hadal, markii la fiiriyo qadiyadii ka dhacday magaalada Mandera iyo xuduudda markaasi ay leeyihiin magaalada Ballaxaaw.
Maxay tahay ujeedka dalka Kenya ay ka leedahay in Somaliland ay safiir u magacowdo halka safiir kalena uu joogo magaalada Muqdisho?
Dabcan waxa weeyo jilaaca iyo weliba sidoo kaleeto kala qaybsanaanta ka jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaam dhexe oo dowlad federaala oo awood leh kama jiro wadanka Soomaaliya. Waxaan ognahay 8 bilood oo kelita ayuu jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna gebi ahaanba kala qaybiyey shantii maamul goboleed ee gacanta ku hayay, iyadoo weliba aan ogeyn in maamulka Puntland ayba noqdeenba dowlad madax bannaan oo la mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida ayay iyagu sheegteen. Dhanka kalena
Balse muxuu ku qaybiyaa? Su-aasha hataa halka kaa weydiiyo, muxuu ku kala qaybiyaad dhihi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada?
Dabcan waxaa jiro system federalism oo Soomaaliya ay isla qaadatay 10-kii sane ugu dambeysay, taasoo hirgelisay in lasoo doorto dowlad dhexe si nabadana xukunka ay ugula kala wareegaan saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay. Ayadoo taasi jirto, dastuurkii waxaa loo bedelay, sidoo kaleetana waxa uu noqday faamil ayuu gacanta u galay, sida ay ku andacoonayaan shanta maamul goboleeda kaleeto. Waxayna sheegeen in nidaamkii Maxamed Siyaad Barre lagu riday ee dowladdii dhexe xilligaasi kacaanka lagu riday gebi ahaanba 1991 ama 1991-kii inuu haatan ka hirgelay gudaha dalka Soomaaliya, ayadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada ama maamulada, waxaan ognahay sida hadda maamulka Jubbaland oo kaleeto wuxuu ka kooban yahay saddex gobol oo isku tegey, ee Koonfur Galbeed saddex gobol oo isku tegey. Goboladii saddexdaas ahaa ayaa yuu gobol gobol usii kala qaadaya, oo goboladii yani gudoomiye goboleedyadii ayuu si toosa uga amar qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkii madaxda maamul goboleedyada ay si toosa ula tacaamuli lahaayeen, xidhiidhna ula samayn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqaamkiisana uu ahaan lahaa maqaam dowlad dhexe. Marka arrinta la isku haysta ayaa waxay tahay awooddii.
Dastuurka kumeelgaadhka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaybiyey ayaad moodaa madaxweynuhu inuu baal marayo, sidoo kaleetana uu keenayba nidaam asaga uu dejistay 5tii sane ee uu xukunka ka maqnaa.
Laakiin soo laysma dhihi karo madaxda maamul goboleedyada ayaga dhibaatada ka dambeeya oo khilaafyadan dowladda federaalka abuurahaya, iyadoo aan ogsoonayn dowladdii hore ee madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay sidan si lamida madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dagaal xoogan kula jireen, ayna ku eedeynayeen inuu kala qaybinayo gobolada dalka Soomaaliya, in uu awoodo gaara u adeegsanayo, in Siyaad Barre dowladdiisuun ay tahay nidaamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeynayeen, tan hadda joogtana sidaasay ku eedeynayaan. Soo laysma dhihi karo dhibaatada meesha ay ka bilaabanaysa iyo waxa abaabulahaya ee dowladnimada iyo kala qaybinta wada waa madaxda maamul goboleedyada?
Walaal, arrintu sidaas ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu waddanka ka hirgeliyey nidaam dowlad dhexe iyo maamul goboleedyo ku xidhan magaalada Muqdisho. Laakiin 8dii bilood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayay, waxaa bilowday shirarkii wadamada dibadda lagu qabsan jiray ama wadamada jaarka lagu qabanayay. Hay-adihii caalamiga ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho dhammaanba waxay ku shireen Nairobi iyo magaalada Addis Ababa. Sidoo kaleeta siyaasiyiinta mucaaradka ama ka aragti duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuma shiri karaan magaalada Muqdisho, waxay aadayaan wadamada deriska. Madaxdii maamul goboleedyada waxay qunsulo dhigteen wadamada deriska. Arrintaasi kama jirin xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guud ahaanba wadanka Soomaaliya. Waxaa laga hirgeliyey wadanka Soomaaliya nidaam dowladda dhexe iyo maamul goboleedyo adeecsan ee awaamiirta kasoo fulayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sareyso iyo sidoo kale caasimadda wadanka Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaa jiray, waxaa kelita ka aragti duwanaa markii laga hadlo sida xaqiiqada laga hadlo nidaamkii xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba maamul goboleed oo ahaa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxa la isku haystana waxay ahaayeen dowladdiina Soomaaliya imaansada, sidoo kaleetana joojiya dhubuqdhubuqda iyo sidoo kale meelaha aad markaasi aad kasoo biyo cabaysaan ama wadamada shisheeye. Arrintaasina waxaa u sacabatumayay xilligaasi oo lahaa waad ku saxantihiin madaxweynaha haatan jiro oo asagu la imaadayba xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hirgeliyey mid aad mooday inuuba kasii dheeryahay kana qaab duwan, sidoo kaleetana ah midkii kala geyn lahaa ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo qaabka uu wax u wado. Dhanka kaleeto waxaa jiray wasaarad arrimo dibadeed oo iyadoo howlaheeda qabsato, wasaarad arrimo gudadeed iyo weliba sidoo kale wasaarad amni oo iyada khaas u ah howlaheeda shaqo iyo awaamiirta kasoo fulayeen ay ahayn mid ay adeecayaan dhammaanba maamul goboleedyada. Mana jirin maamul goboleed daba mari jiray wasaaradda arrimaha dibadda. Haatan waxaa muuqato dhowr iyo soddon yacni safar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu galay, dhammaanba wuxuu soo qabtay shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ay lahayd, ayadoo weliba la arkay wasiirka arrimaha dibadda oo asagu noqdayba kabaqaad sidii sidoo kaletana sidoo kalena aan gebi ahaanba shaqadii loo igmaday ee ummadda Soomaaliyeed ama uu ku mathalayay shacbiga Soomaaliyeed gebi ahaanba gabay. Waxyaabaha la isku haystay maamul goboleedyada ku biyadiidsan yihiin waxaa weeye wasaaraddii maxaa la dhihi jiray dhaqaalaha ama wasaaraddii maaliyadda gebi ahaanba shaqadeedii ma haysato, oo markii lacagta la kala qaybsanayo oo markaasi gobol kasta ama maamul goboleed kasta dhaqaalihiisa iyo dakhligiisa uu qaadanayo, waxaa si toosa loola tacaamulaya loolana hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka wasaaradda markaasi ay khuseysay hawshaasi la qabanayay. Marka waxaa la isku haysta waxaa weeye war awoodan yaan lagu koobin Villa Soomaaliya ee ha la qaybiyo oo ha la gaadhsiiyo maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena ha la gaadhsiiyo dhammaanba wasaaradaha markaasi arrintaasi ay khusaysa. Waxaan ognahay, Santago, maamul goboleedyada dalka waxay leeyihiin wasaarad kasta oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka jirta maamul goboleedkana ka jirta. Waxaa la rabaa labada wasaarad inay wada shaqeeyaan sifa awoodda loo dhaadhiciyo, laakiin ma jirta taas.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta shir looga hadlayay garsoorka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kulan oo halkaasi khudbad uu ka jeediyey, waxa uu kaga jawaabay xiriirkii maamul goboleedyada ay u jireen dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu si gaar ah weliba farta ugu fiiqay maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bal khudbaddii maanta u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba fariintii ay khudbadiisu diraysay ma u noqon doontaa mid ay ku tamila qaataan ama tallaabo looga qaado madaxda maamul goboleedyada?
Dabcan arrintaasi ilama aha, sababtoo ah Puntland tallaabo ay isku tashanayso sida dastuurkeeda uu qabo dowladda Federaalka Soomaaliya, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu qabana ayaad moodaa inay Puntland qaaday. Tallaabada ay qaadayna waxaa weeye in gebi ahaanba maadaama awooddii dalka kala qaymin lahayd ee kala xadayn lahayd gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya ay jebisay, in dastuurka Puntland wuxuu qabaa inta dowladda Federaalka Soomaaliya.
Iyo maamulka Puntland ay ka wada tashanayaan, aragti midaysanna laga qaadanayo xiisadaha noocani oo kaleeta ah, in ay Puntland u dhaqmi karto si dowlad madax bannaan. Waana xataa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farqadiisa 42aad ayayna ku qoran tahay. Dastuurka Puntlandna sidoo kaleeto ayadana waxay ka qoran tahay farqadiisa afraad. Marka waxaad arkaysaa marka nidaamkan haatan la isku haysto waa nidaam dastuuri ah. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaad moodaa inay oga sii dari doonto xiisada cakiran ee markaasi u dhexayso madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Wagaag, Saciid Deni dhinaciisa wuxuu ku dhawaaqay dowlad madax bannaan sideed inay u dhaqmi doonaan, xilli gobolada Puntland qaar ka mida iyo shacabka reer Puntland ay la kulmayeen maalmihii ugu dambeysay xasuuq iyo tacadiyooyin ay geysanayeen ciidamada Somaliland. Dhul badan oo Puntland ay leedahayna gacanta waxaa ku haya ciidamada maamulka Somaliland. Soo kama habboonayn in Saciid Deni uu shacabkiisa jiheeyo bedelka uu dagaal la gelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Ilaa iyo xilligan Puntland meel ay dagaal kula gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirta, marka laga reebo in ay iyada aayaheeda iyo sidoo kale danta maamulka Puntland iyo shacabka Puntland ay yacni uga tashanayso, sidoo kaleetana ay ayaga gebi ahaanba uga baxayaan khilaafkan xoogan ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeya. Waxa kelita la isku haystana, Puntland ma aysan dhihin dowlad madax bannaan baa nahay, laakiin waxay dhaheen inta laga heshiinayo ee waxyaabahan yararkaa la isku haystay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland u dhexeeya laga xalinayo, waxay u dhaqmayaan nidaamkooda iyo aayahooda ayay ka tashanayaan. Arrinta kaleete ah maamulka Puntland iyo Somaliland waa xiisad dabcan lagu xasuuqayo shacabka maamulka Puntland, sidoo kaleetana lagu xasuuqayo shacabka gobolada ACC. Arrintaasina maamulka Puntland dabcan tallaabo ayay ka qaadeen. Waxaan ognahay inay ciidamo aad u tiro badan ay ku sugan yihiin magaalada Tukaraq, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kaleeto aad u tiro badan oo iyagana la geeyey magaalada Buuhoodle. Waxaana la rabaa intii uu dagaal dhici lahaa in isimada iyo sidoo kale waxgaradka gobolada ACC ay tashtaan, ayagana ay go'aamiyaan goobta ayaga markaasi aayahooda iyo shacabkooda danta ugu jirto. Hadday noqoto Puntland
Odayaashii dhaqanka ee arrintaasi go'aamin lahaa, ciidamada Somaliland waxa ay diideen gebi ahaanba in ay xuduudda kasoo tallaabaan. Maanta odayaal aad u tiro badan oo ku madlanaa in ay shir lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gebi ahaanba waa laga celiyey inay magaaladaasi tagaan. Bal maxay tahay ujeedka ay Somaliland ula dagaalamayso odayaashii dhaqanka, maadaama iyadoo ay deegaanadaasi u taliso ayna doonayso in ay xiisadani ay dejiyaan, oo maanta ay leedahay goboladan saddexda SSC la isku dhaho ay leeyihiin waa dhul Somaliland?
Santago, 14 sano ilaa iyo 15 sano ay Somaliland soo dilayeen, leynayeenna waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhammaanba dadka ay u malaynayaan inay indho u yihiin goboladan ACC. Marka waxba kuma aha in odayaal laga celiyo ama salaadiin laga celiyo xuduud ama meel laga celiyo. Dabcan waxaaba maqanba halyeeyadii u dhashay gobolada ee Khaatumo State. Sidoo kaleeto waxaan ogeyn dhowr iyo tobankii beri ee haatan dhibaatadu ay ka socotay magaalada Laascaanood, waxaan ognahay dadka ku dhintay tiradooda inay gaadhayaan ilaa iyo afartameeyo, boqolaal ayaa isbitaalada jiifto. Ciidamada xasuuq iyo kufsi iyo weliba dhac ayay ka geysteen magaalada Laascaanood. Marka waxba kuma aha intan nin la celiyey oo la dhahay iska laabo. Dabcan waxaaba ka horreysayba dil ayaa ka horreeyey iyo xasuuq dhowr iyo toban sano lagu hayay bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ayaa halkaa ka socotay. Haatanna shacabku wuu baraarugay, intaa ka badanna dee Soomaali isma gubaysan karto ama qabiil qabiil ma gubaysan karo. Waxa meesha ka socdo waa arrin qabiil.
Dhanka kale, xiisadda gobolka Gedo ayaa weji kala yeelatay, iyadoo siyaasiyiin uu ka mid ahaa Senator Fartaag oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan ka waday gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku cilaamiyeen dagaal ay ku qaadahayaan gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay dhammaan gacanta ku hayaan. Senator Fartaag oo ku laabtay magaalada Muqdisho ayaa kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda, islamarkaana looga dambeyn lahaa maamulka Jubbaland dagaalka lala gelahayo ururka Al-Shabaab ee lagu qaadahayo gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo doonahaya in ay uu yareeyo cadaadiska iyo sidoo kaleeto tabashooyinka maamulka Jubbaland ay ka qabaan dowladda federaalka ayaa isku dayahaya in siyaasiyiinta mucaaradka uu ku qanciyo in looga dambeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dagaalka lala galayo ururka Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ee ay ka midka yihiin gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan.
Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqay kacdoon shacab oo markaasi lala gelayo ururka Al-Shabaab, waxayna kaga dhawaaqeen gobolka Banaadir. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la cilaamiyey, shacabkana loogu baaqay in ay kacdoon ay bilaabaan, taasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Balse kacdoonkaasi waxaa ka hor imaaday siyaasiyiin aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Banaadir oo gebi ahaanba sheegay in aysan ku habbooneyn xilligan in shacabka dagaal la geliyo, islamarkaana ay la kulmi karaan halis weyn, iyadoo dhanka kalena ay jiraan xiisad u dhaxaysa madaxda ugu sarreysa. Maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhacay shiqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac, taasi oo ka dhalatay ilaalada xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Kaboole oo markaasi watay gawaadhi tiknika. Waxaa halkaasina ay isku gacan saareen ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay damceen in ay baaritaan ku sameeyaan ilaalada Xildhibaan Kaboole oo markaasi watay gawaadhida tigtinkada iyo weliba hubabka waaweyn. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa amaano Allah.